Raxmaan raxiim. Maanta ay bishu tahay 1dii Disembar 2025, maalin Isniina, waxaanu halkan warbaahinta jeclay inaan kula wadaagno warbixin ku saabsan dhacdadii ka dhacday maanta madaarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaa saaka ka dhoofayay madaarka madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u amabaxay dalka Imaaraadka Carabta, kaasoo markii uu soo gaadhay madaarka ay xogaa ka dhacday dhacdo muran dhex maray askartii ammaanka madaarka qaabisanayd oo waajibaadkoodii gudanaya iyo dadkii sagootinaya madaxweynaha la socday qaar ka mid ah, taasoo runtii ahayd nasiib darro. Annaguna aanu ka xunnahay in madaarka iyo muxuu ahaa safarka madaxweynaha carqaladaas inay dhacdo. Anigu wasiir ahaan markii ay dhacdadaas dhacday waxaan ugu tegay madaxweynihii hore qolka VIP da oo ku sugnaa, anigoo markaa kala hadlay sida wuxu dhaceen iyo xalkeedaba. Waxaynu ognahay madaxweynaha hore, madaxweyne kastoo hore oo Jamhuuriyadda Somaliland, ama ha noqday madaxweyne Muuse ama madaxweyne Daahir Riyaale ama madaxweyne ku-xigeenada kale ee nool, waxay leeyihiin maamuus cad oo sharciya oo dastuura ku yaala, kaasi oo markay soo galaan madaarka in la siiya habmaamuuskoodaasi oo ay ku soo galaan iyaga, dadka caawinaya, ciidanka ammaankooda, ehelkooda, iyagoo sharfoon qolka VIP da madaxweynaha inay soo galaan. Habmaamuuskaasoo dhammaystiranna madaarka uu diyaar ugu yahay. Hase yeeshee nasiib darro, madaarka Hargeysa maamulkiisu iyo wasaaraddu midna si official looguma soo wargelin bixitaanka madaxweynaha hore ee maanta. Dhacdadaas oo ah markii labaad ee sidan oo kale ay timaado in madaxweynaha hore Muuse oo baxaya ay muxuu ahaa muran dhex maro askarta iyo dadka protocolka qaabilsan ee madaarka. Waxaanay ahayd in xafiiska madaxweynihii hore uu la soo wadaago maamulka madaarka oo uu soo sheego madaxweynihii hore inuu baxayo, tirada uu ku baxayo, gaadiidka uu ku imanayo, kadibna maamulka madaarku ay u diyaariyaan habmaamuuskii uu mudnaa ee uu xaqa u lahaa, kaasi oo diyaar u ah maantana diyaar u ah. Xabadda dhacday ee goobta ka dhacday oo labada dhinac muxuu murankii dhex maray ku timid, wax baaritaanka waaya ciidanka booliska. Labadii askari xabadda rideenna tallaabaa laga qaaday, iyaguna way xidhan yihiin, baaritaan waa la sameynaya. Waxaan jecelahay inaan hoosta ka xariiqo waxa madaarka Hargeysa si joogta uga dhoofa ama uga soo dega madaxweynayaashii hore ee waddanka iyo ku-xigeenadii hore inta nool, madaxweyne Daahir Riyaale, ma jirto wax murana iyo wax dhibaato ka yimaada. Waxaan jecelahay dadka maamula safarada madaxweyne Muusena saas si leeg inay safarkiisa u nidaamiyaan oo laga daayo kambeynka iyo culayska badan ee la saaro, oo mar walba madaarka lagu imanayo gaadiid aad u tiro badan oo khilaafsan protocolka madaxweynaha sharciga u ogolaa, oo culays keenaysa oo keenaysana ah dhibaatada inay iskhilaafaan askarta. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha hore, waan maanta markii suu dhoofiy waan ka wada hadalnay, waxaan ka codsanay wasaarad ahaan aan diyaar u nahay in si la karaameeyo, lasoo dhaweeyo sida sharcigu dhigayo. Cid alle cid diidi karta maamuuskiisana ma jirto. Waxaan jecelnahay safaradiisa dambe insha Allah soo noqodkiisana iyo kuwa dambaba in madaarka iyo wasaaradda lasoo wargelin doono, annaguna aan ka shaqayn doono inuu madaxweynuhu habmaamuuskii uu xaqa u lahaa ee dastuurku siinayay uu ku ambabaxo kuna soo dego. Aabad mahadsantihiin.
Alxamdulilah wsala allahu calaa nabiyina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan doonaynaa maanta inaan kelmad yar ka idhaahdo dhacdadii maanta ka dhacday madaarka Hargeysa. Sidaa uu sheegay wasiir Fu'aad, waxay ahayd dhacdo ka dhalatay ilaaladii la socotay madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi iyo ilaaladii madaarka. Dhacdadaasi waxay ahayd dhacdo ka dhalatay iyadoo oo aan madaarka la soo ogeysiin iyo wasaaradda duulistaba bixitaanka lagu wargelin madaxweynaha, ayaa kolayan fara badan oo dadkii sagootiyey oo soconaya soo galay madaarkii. Arrin halkaa ka dhalatay bay ahayd. Buuqu wuxuu ka yimi ilaalada iyo askartii ilaalinaysay madaarka, oo madaarkana ay tahay mar walba amnigiisa in aada loo ilaaliyo. Arrintaa socda baaritaan. Taliyaha ciidanka boolisku waxa uu u diray, u saaray shan xubnood oo sarsare inay arrintaa baadhaan. Wasiirka diyaaradda sii saaray. Waxaan u rajaynaynaa safar wanaagsan insha Allah. Dad yowga reer Somaliland, marka dhacdooyinka noocaasi dhacaan, madaxweynaha xilka soo qabtaa wuxuu leeyahay maamuus dastuurku siiyey iyo brotocool ay waajib tahay in la mariyo, iyo ilaalada gaar oo la socotaba uu leeyahay. Hadduu guri joogo iyo hadduu bannaan joogaba xasaanad buu leeyahay dastuurku siiyey. Madaxweynaha xilka haya iyo madaxda xilka markaa haysaa kama qaadi karto, waajib baanay ku tahay inay madaxweynaha brotocoolkiisa mariyaan.
Marka shacabka reer Somaliland, arrimahaasoo kale markay dhacaan, waxaa qurux badan in laga warsugo xukuumadda arrimahaas siday u xalisho, waayo wixii dhacay baaritaan baa ku jira. Marka waxaa laga codsanayaa qof kasta oo reer Somaliland arrintaa ina aanu wax amni darada keenaya aanu kaga dhaqmin. Madaxweynaha hore annagu maamuus nagu leeyahay, annagaa soo dhaweynayna, annagaa ku ixtiraamayna, dastuurkaa siiyey. Madaxweynaha maanta joogaa berito markuu xilka ka dego maamuuskaa mid lamida buu yeelanayaa. Waa madaxdii qaranka. Nin kasta oo madaxweyne waddanka ka noqdaana iyo madaxweyne ku-xigeen hawl culus baa ku dhacda. Sidaa darteed ayaa dastuurka u siiyey. Taageerayaashii xilligii doorashada dooranayey keliya madaxweyne uma ahayne, qaranku maamuusku leeyahay. Marka waa inay taa la ogaadaayoo aan arrimo amniga waxyeelaya aan lagu kicin, oo hadallada qaar baa jira, kicin dadweyne waa dembi. Waxaanu leenahay ha la iska ilaaliyo. Rag waaweyn oo siyaasiyiina, odayaashii dhaqanka, dhammaantiinba waxaanu leenahay wuxuu madaxweyne u ahaa oo dee xilka intuu hayay madaxweyne u ahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, cid gaara oo uu madaxweyne u ahaa may jirin.